Okay, Mufam is back.
Okay.
Oh my God, sheekada miyaa galaa? Eeg horta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Intaana sheekada u gudagelin, sheekooyinka noocan horta badankiina waad ka heshaan. Ma aqaano waxaad ku jeclaateen, fariimada soo qoransaan, war sheekooyinka noocaas ka soo hadal. Maanta waa idiin sidaa. Hase ahaatee, intaana barnaamijka hore u gudagelin, in yaroo digniin siiyo. Sheekadan waxaa laga yaabaa umuuro cabsi cabsiya inay nala gasho hadhow. Waxaa laga yaabaa meelahaas inay wax kaga sasanqadhaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa, saan hore kuugu soo sheegay muuqaalka, inaan kusoo hadal qaadno kii xumaa eh jinka. Sababtoo ah muuqaalka waxaa laga yaabaa inaan kusoo hadal qaadno jin iyo acuudu billah, saa waxu jiraan dee. Alright, sababtoo ah muuqaalkan gudihiisa waxaan ku falanqayn doonaa waxyaaba la yaab leh. Waxaa laga yaabaa inaan kusoo hadal qaadno jin. Aha, waan kugu qabtay, ma arkaysaa dee? Naga daa ciyaartan iyo barnaamij baanu wadnaa. Dhegeystayaasha ka mid noqo, halkaa fadhiiso, iska dhegeyso wanadna. Anyway, saaxiibayaal, haddii aan intaasi halkaasi kaga soo gudubno, muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa oon kusoo qaadan doonaa qisada wiil yar oo dhalinyar ah oo u dhashay dalka Cumaan. Laakiin waa saan hore idinku soo sheego, xoogay sheekada cabsi cabsi yar ayaa laga dareemi doonaa. Okay, hore nagu socdo. Dhacdadani waxay dhacday sanadii 2012-kii, waxaanay ku dhacday wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed Alcaamiri oo u dhashay dalka Cumaan. Siiba waxay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Cuyuun, tuuladii indhaha. I don't know. Sheekadan haddii aad dhegaysatid, khayaali khayaali bay kula ekaanaysaa, yacni layaabkaad ugu tegi doontid, laakiin waa dhacdo dhacday oo dalka Cumaan ka dhacday oo warbaahinta dalka Cumaan laga sii daayay. Maxamed haddaba subax subaxyada ka mid ah, saacaddu cabaar markay ahayd 10-kii subaxnimo, taariikhdu waxay ahayd 1-dii bishii koowaad 2012-kii, yacni waa xilligii dabaaldega sanadka cusub. Subaxnimadii cabaaro markay saacaddu ahayd 10-kii subaxnimo ayuu Maxamed asagoo baaskiil yar sita guriga ka baxay. Markaa dee sida caadada qoyskiisiina waxba iskumaanay mashquulina, waxay idhahdeen dee kulley waa uu iska ciyaar tegey, dee waxa weeyaan 16 jir ciyaal xaafo, asxaabtiisiiyo dee waxbuu kolley iska raacay oo iska soo baashaalaya. Xilli qadadii baa la gaadhay, qadadiisii waa loo dhigay, meeshaasi ku qabooday, ma aanu soo doonan. Casarkiiba la gaadhay, ma aanu iman. Still lama yaabana, waxaa laisleeyahay asxaab iyo waxbuu raacay oo kolley kuwii walwalaay asxaabtiisa ayuu maanta meel baasu raacay. Weli qoyskii wax muruga iyo cabsi cabsi ah ma jirto, waa dee iska normal, marka qaar waa dhici kartaa. Maqribkii baa la gaadhay, cishaagii baa la gaadhay, 9-kii habeennimo la gaadhay, 10-kii habeennimo markii saacaddu maraysay ayay qoyskii isfiirfiiriyeen, war heedhaha, waraawa wiilkii? Markiiba aad loo tabo, la yidhi, war ninkii aaway? War Maxamed aaway? Wiilas waa la soo weydiiyey, goorma kugu aragti dambeysay? Wallaahi saaka subaxi quraacdii ugu dambeysay. Yaa waraa, sheekadu caadi maa, ma sidii uu saaka u baxay ilaa waqti xaadirka maqan yahay? 11-kiiba gaadhay, 12-kii habeennimo ayaa gaadhay, ma joogo. Arrintiisii waxay isu beddeshay cabsi. Qoyskiisiiba yaacay si ay u baadigoobaan. Cidda ugu horreysa laga baadigoobayana waa saaxiibadiisii ugu dhowaa ee lagu tuhmayey inuu raacay. Hase ahaatee saaxiibadiisii ugu dhowaa qof waliba oo loo tago wuxuu lahaa, maanta ismabaanaan aragba Maxamed, indhaha maanaan saarin. Ayaa alloo ba'aye, Maxamed idinkaadi ku tuhmayno inuu idinkeeda la joogaan moodani. Mid waliba waxa uu yidhi, no, Maxamed maan arag. Hase ahaatee markii dambe ayaa waxa soo booday wiil ay Maxamed is yaqaaneen. Waxa uu yidhi, aniga ayaa maanta arkay hal mar. Yaa hay hay, xageed ku aragtay? Waxa uu yidhi, saaka cabaaro markay ahayd 10-kii subaxnimo ayaa waxaan arkayay Maxamed oo tuulada kasii baxaya iyo anuu tuulada yacni soo lugeynayo soo galaya ayaan arkaya, isagoo baaskiil saaran oo waddada xagga bariga u baxda saaran. Waddadaasina tooskeeda haddii la qaado waxay tegaysaa oy hoos maraysaa buur aad u weyn oo ku taalla eeriyadaas. Markaa waxa uu yidhi, markii igu aragti dambaysay jihada buurtaasi ayuu socday. Waxa uuna ahaa wakhtigaasi shakhsigii ugu dambeeyey ee Maxamed isha saara. Wakhtigaas baa haddaba la yaacay Maxamed, faamilkiisa, asxaabtiisa, tooshash iyo balaayo la qaatay. Xaggii waxaa loo cararay meeshii uu wiilkii ku tilmaamay. Sida loo socday buurtii ayaa la tegey. Marka qaar waxaa dhacda carruurtu inay buurtaasi tagaan oo ay meelaha qaar isaga soo baashaalaan, sawirro isaga soo qaadqaadaan, ka boodboodaan. Yacni waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu isagoo buurahaasi dhex soo socda oo meel lugaha la galay amabase meel ka dhacay uu kasoo bixi kari waayey. Marka buurtii ayaa la tegey, tooshash baa la qaatay, waa la dhadhawaaqay, waar Maxamedow, waar xaggee joogtaa? Si kasta waa loo dhawaaqay, hase ahaatee waa la waayey. Wax yar kadib wiil ayaa waxau arkay baaskiil meel lagu tuuray oo yaal meel yaroo yacni sidii geed hoostiisoo kalea ayuu baaskiilku dhulka saa u yaalay. Baaskiilkiiba lagu soo yaacay, waa la fiiriyey. Faamilkiisi markay baaskiilkii saa u fiiriyeen, tii Maxmed laftirkeeda weeye. Hayaa, Iminkun baa arrintu ugu daran tahay. Waa 12-kii habeennimo, baaskiilkii Maxamedna halkan u yaallaa. Dee meel kale oo laga raadiyaa maba jirto, waa gudaha buurta. Amba balaayaa ku dhex haysata buurtan, amba waa uu ku dhex nool yahay unoo si inbuu ugu dhex dhibaataysan yahay, si uun adugu buurtan kama foga. Waayo baaskiilkii dhannaa uu sitay baa halkan yaala. Markaa buurtii ayaa la dhex socday, waa la dhadhawaaqay, hase ahaatee waa lagu daalay, la waayey. Dadkii markii dambe meeshii waa isaga kala tegeen, wax la raadiyaba. Subaxnimadii ayaa lagu soo kalahay. Dhalinyartii iyo waxgaradkii, dadkii dee tuuladaasi deganaa ayaa isu soo bahaystay si bal buurtaasi hoos iyo korba looga baadho, wiilkaasi looga soo saaro raqdiisa iyo ruuxdiisa mid uun, inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Buurtii ayaa dhan walba laga maray, waa la raadiyey, xagga sare, xagga hoose. Habeennimadiiba ku gaadhay. Bileyskaa lala xiriiray, bileyskii baa yimi. Bileyskii sidiisi lamida waxay keeneen ciidan aad u tiro badan. Waa la raadiyey buurta, xataa waxaa lasoo kaxaystay eyda, eyaha bileyska, si ay uga qayb noqdaan baadigoobka wiilkaasi dhalinyarta ah. Hase ahaatee sidiisi la mid ah bileyskii waa ay ku daaleen. Malaha 3 maalmood ayuunba bileysku ku mashquulsanaayeen, oo xataa ciidamo zaa'ida lagu soo biiriyey, xataa helicopter lasoo kaxaystay. Dhacdadan 2012kii waa ay gilgishay Cumaan. Helicopter ayaa lasoo kaxaystay si loo fiiriyo inuu meelahaasi ku dhex jiro, dhagaxaanta iyo geedaha dhexdiisa meelahaas lawaa. Markii dambe dowladdu waxay soo kaxeeyeen dad dhanka raadka professional ku ah, raadraaca iyo umuurahan iyo waxaasi si fiican u qiyaasi kara. Waqtigani dadka professionalka ku ah dhinaca raadka la keenaya waxay ahayd yacni bilowga markii ay shaqada bilaabayeen dembibaarayaashu. Haddaba shaqsigii ayaa waxa uu raadkiisa ka bilaabay baaskiilka agaarkiisa. Si u socday, raadkii ula socday, raadkii waxa uu ula dhaqaaqay, waa raadka wiilkii, dhanka iyo buurta. Yacni shaksi, yacni sidii inuu baaskiilka intuu meesha dhigtay uu u dhaqaaqay dhanka buurta oo yidhi buurta fuul. Wuxuu ka doonayay garamayne. Buurtii markii uu sii fuulay, uu dhakadeeda adigu wax yaru jiro, ayuu haddana soo laabtay. Balse waqti xaadirkan soo laabashadiisu waxay ahayd mid orod ah, deg deg ayay ahayd. Buurta markii uu sii fuulaya si tartiib ayuu fuulay, hase ahaatee markuu soo degayey si xawli ah ayuu uga soo degay. Balse mushkiladda jirta ayaa waxay tahay ninkii Maxamed ahaa haba soo ordee, asaga oona soo gaadhin goobtii ay baaskiilkiisii daalay ayuu raadkiisii baaba'ay. Xowli ayuuna hadda ku socday, hal mar ayuu raadkiisii baaba'ay. Marka shakhsigani marka uu qiyaasay waxa uu yidhi raadkiisii bartaasi ayuu ku baaba'ay. Ma aqaan ninkii muu isbaabi'iyey, hal mar miyaa lala duulay, gebigiisaba xagga hawada lala galay, Allahu aclam. Laakiin raadkiisa halkaasi meel loo dhaafo ma jirto. Yaa dadkii yaab, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halkaa dhinac u dhaaf ma jiro, eriyadii la raaraadi ma jiro, yaab. Bilayskii dalka Cumaan sheekadan markay ku wareereen ay wiilkan soo saari kari waayeen, way ka daaleen, baaritaankiisii baa yaraaday. Laakiin cidda aana ka maarmi karayn oo waddo kasta u mari karaysa waa waalidiinta dhashay Maxamed oo culays weyn uu ku hayo. Mid ka mid ah ehelka Maxamed ayaa waxa uu u tegey wadaad tuuladaasi caanka ahaa, Qaryatulcuyuun. Wadaadkan warbaahintu markay sheegaysay wadaad saalixa oo dee wanaagsan baa lagu tilmaamayay, hase ahaatee xaqiiqatan marka loo dhaadhaco waa sixiroole, umuuraha faalka iyo cararaafka iyo umuur wax sheeg sheega. Sababtoo ah qofku si kastuu sheekh u ahaado, wadaad u ahaado, macquul maaha waxyaabo kale aynaan arkayn inuu iska ararko. Marka wadaadkan ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi wiilkaasi ayaa naga maqane, bal meel ku sheeg. Wadaadkii ayaa yidhi Maxamed arrintiisi way soo gaadhay, laakiin waynu soo saaraynaa, don't worry, waan soo saaraynaa. Waxaan la kaashanayaa jimanka iyo qolyahayga, yacni saalixiinta ay wan wanaagsan, jimanka saaxiibadeeda wan wanaagsan ayaan la kaashanayaayo, biidni illah wiilkaasina waan soo saari doonaaye, adigu igu hallee. Kabihiisiibuu xidhay, waxau yidhi markii idinku wardambeysay xaggee lagu sheegay? Xagga buurta ayaan xataa baaskiilkiisa ka helay buu ku yidhi. Okay, soo raaca. Xaggii buurtuu dhaqaaqay. Wadaadkanna sidii qof 100% ishuwoo kale ayuu u socdaa. Anaa wax walba idin caddaynaya, idinku isoo raaca. Dadkii oo dhan baa daba yaacay. Sheekh hebel baa wiilkii yaraa soo saaraya. Waa la raacay buurtii. Markii uu xagga soo istaagay buu yidhi halkaas idinku iga jooga. Buurtii salkeeda markii wadaadkii soo istaagay ayaa waxau yidhi waxaan u baahanahay wiilka la waayay magaciisa, magaca hooyadii, magaca aabihii ii sheega, ku dhaqsada, igu yaacaya, dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada. Haya haya sheekh, magaciisa, magaca hooyadii, magaca aabihii, intii oo loo sheegay. Balaaye iyo wax buu akhriyay, jinow jaanow jaajuurow dajibaysan baa kuu jeelan oo halka kuu wax aan la fahmayn unbuu wadaadkii akhriyay. Dadkii waxay leen ummadiisiibu la xidhiidhaya, idinku ka dhaca musa. Hal mar buu wadaadkii sida inay wax ku soo degeen oo kale saa yidhi. Deedna wiilkiina meesha uu joogo waa laydin ogyahay. Dadkii yaa yaa yaa, maad aragtay? Waan arkay, haa, toos waa lay tusay. Maxamed meesha uu ku sugan yahay waqti xaadirkaasi waan idiin sheegayaa. Soo sheeg, soo sheeg, soo sheeg. Maxamed waqti xaadirkan wuxuu ku sugan yahay caasimadda dalka, welibana waddada noocaas iyo noocaasa ayuu ku sugan, welibana waxa uu saaran yahay gaadhi Midabka noocaasi iyo noocaasi leh. Keligiina maahee, saddex kaloo dhalinyara ayaa gaadhiga la saaran. Waqti xaadirkan waddadaasi ayuu taagan yahay, ha la gaadho. Dadkii ayaa soo fiirfiiriyay, waree waxaan marar matalo oo sheekada ma naga hubta, ha la gaadho imika. Maxaa xal ah haddaba? Wiilkani waxau ku sheegay caasimada dalka oo ka fog tuulada. Haddaba waa ay fikireen, haddii dowladda ay ula tagaan wadaad baa saas iyo saas yidhi oo ku sheegay waddadaas, waxaa laga yaabaa dowladdu inay ka biyadiido oo yacni si serious u qaadan weydo. Laakiin waalidiinta Axmed fikrad kale ayay la yimaadeen. Bilayskii ayaa la xidhiidheen, waxay ku yidhaahdeen, wiilkeennii dad soo arkay ayaa ku sheegay waddada noocaas iyo noocaasa ee sida ugu dhaqsiyaha badan ha la gaadho, halkaasi ha laga raadiyo. Yacni qof ayaa soo sheegay inuu halkaasi joogee, noo soo hubiya sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaasi. Waddadii la sheegayey markiiba bilayskii ayaa xidhay. Gaadhi kastoo soo mara waa la baadhayay. Sidii gawaadhida loo baadhayay, gaadhi walboo soo mara looga dhex raaraadinayay, ayaa ugu dambayn waxaa soo istaagay gaadhigii loo soo sifeeyey gaadhiga noociisa siduu yahay. Gaadhigii la istaajiyey, inta dhallinyara saaran markii la fiiriyey waa afar, waa wiilka lagu tuhmayay inuu Maxamed yahay iyo saddex kale. Gaadhigii ayaa la yidhi, janib calaa jambak, halkaas soo istaag. Dhalinyartii ayaa bileeskii la hadleen, waxay ku idhahdeen, war heedhaha, wiil Maxamed la yidhaah ma idinku jiraa? Wiilkii ayaa gacanta soo taagtay oo yidhi, yes, waa aniga, maxaa jira taliya, maxaa soo kordhay? Hooyadaa heblaayo ma tahay? Mhm. Aabbahana hebel ma yahay? Yes. Ma waalan tahay? Waalidiintaadii waxay kaa raadinayaan tuule heblaayo, buurta noocaasa maalmahan o dhan lagaa raadinaye, xaggan aadna gaadhi iska saaran tahay miya? Maxaa kaasiya? Ma waalan tahay? Aniga miyaa tuulada Cuyuun ka soo jeeda? No, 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 waad igu qaldamaysaa. Anigu tuuladaa sheegaysaan weliga maan tegin. Magaalada caasimadan ayaan u dhashay, xaggan ayaana ku noolahay, weligeyna meeshaasi mabaan gaadhinba. Biliiskii hays bay fiiriyaan. Markii yaraa malaha xoogay markuu buurta ka dhacayba qalbadii xoogay si yara noqotay oo maskaxdaas ku darsato, xusuustii ayaa ka tagtay. Wiilkii yaraa bileysku waxba lamaana sii buuqbuuqinbe, way soo qabteen, waxay geeyeen steeshinka. Waalidiintiisii ayaa asagoo hortaagan lala hadlay oo layidhi, war heedhaha, wiilkiinnii waan haynaae, soo yaaca, soo gaadha. Ugu dambayn farahaynu ku dhignay. Waalidiintiisii farxad, ma hesheen? Haa sheekh, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, waxaan kugu abaalgudna garan mayno, wiilkii waa la hayaa, thank you. Waa lasoo yaacay. Wiilkii yaraa wuu yaaban yahay, war maxaad ka siya ummaddan adigu yeedheen, maxay yihiin? Wiilkii yaraa isna waalidiin kale hala hadlo. Hooyo, miyaad raadinaysaan? Maxaan kaa raadinaa? Haddaba dad kaloo la sheegaya inay waalidiintayda yihiin baa igu soo socda oo stationka lagu hayaay, bal isoo gaadha. Yaa wiilka naga yaa nagu qabsan kara? Meeshii waxaa isugu yimid waalidiinta uu wiilkani la hadlay iyo sidoo kale waalidiinta Maxamed raadinaysay ee tuulada Cayuun ku sugnaa ayaa meeshii isugu yimid. Wiilkani qoyska uu la hadlay, maadaamay magaalada ku sugnaayeen, ayaga ayaa kaga soo horreeyo, meesha ayay kusii sugayeen. Waxay isleeyihiin, qoyskani wiilkiina idinku qabsanayaay talow iyee yihiin, bal ogaada. Way yimaadeen qoyskii. Biliiska ayaa ku yidhi, wiilkaan raadinaysiin kan ma yahay? Markay saa u fiiriyeen, "Kan ma aha," ay yidhahdeen, wiilkanaga kan ma aha. What? Say macquul ku noqotay? Waalidiintiisa ayaa lala hadloo lagu yidhi, war wiilkiin magaciisu masaas ba ahaa, idinkuna magaciintuna waaba sax. Labadan waalid magacaantooda iyo wiilkeen magac waa iskeeneen. Wiilku inkastuuna wiilkee la raadinaya aanu noqon, haddana qaabka isugu ekaadeen wax waliba aad ayaa runtii loola yaabay. Marka haddaba arrinta markii la qiyaasay, waxa lays yidhi wadaadka ayaa xisaabtii isku dhuftay baa ka qaldantay ya oo qoliyo hawshaasi u igmaday ayaa signalkoodii soo qabtay mid kale. Arrinta wiilkii yaraa way cakiran tahay. Buurta mar walba waalidiintiisa way tagaan, waa meesha ugu horreysa ee lagu tuhumayahay waa buurtaasi gudahiisa. Horta deegaankaasi waxa uu ahaa deegaan ku caan ah wadaaddo iyo dadkan wax sheeg sheega. Wadaadkii maaha, kuwo kale ayaaba meeshii soo buuxiyey oo yidhi mid walba anaa sheegaya, anaa garanaya. Mid walba wuxuu isleeyahay adigu ku guulayso. Wiilka yar waalidiintiisuna dee mar haddiiba arrintiisii ay dowladdii ka quusatay, inkastoo aanay aaminsanayn 100% dadkan inay run sheegayaan, haddana waxay istiraadeen lacalla waa intaasayba run noqotaa waxaanay sheeg sheegayaane, iska u dir haye, qofkii soo helaba waanu ducaynaynaa, abaalmarina waanu siinaynaa. Haddaba wadaadadii midba wax ayuu sheegay. Mid ayaa waxau yidhi waxau joogaa meel maharjaan oo lagu dabaaldegayay wakhtigaasi, maadaama lagu jiray sanadka cusuba. Ayaa waxau yidhi Maxamed halkan uu joogee, halkaasay joogaa, ha laga raadiyo. Meesha ayaa la tegey, xataa dhallinyartii meesha joogtay ayaa raadintiisa bilowday. Waa la raadiyey, waa laga waayay. Laakiin walaalkii oo murugadii iyo madax xanuunkii darteed markuu yaabay halkaasi iska tegey suu waqti ugu soo qaato ayaa loogu tegey. Markaa waxaa la yidhi wadaadkana qoladii soo qaladay walaalkiiba ku qaldeen. Midkii ugu la yaabka badnaa waxa uu ahaa kii yidhi, war heedhaa, runta haddaan ii sheego, Maxamed ma noola, ha raadinina waxba. Aduu si kasta ahaatee, wiilkii yaraa yacni waalidiintiisii quus ayay soo istaageen, maadaama nolol iyo geeri midna lagu haynin. Waxaa la bilaabay in salaatuljanaaza loo tukado wiilkii. Yacni waxaa loo xisaabiyey wiilkaasi inaanu nooleen khalaas, maadaama intaasi oo dhan uu maqan yahay. Laakiin markii dambe wadaad aad u la yaab badan ayaa yimid. Wadaadkani waxa uu leeyahay, Maxamedkan aad u tacsiyayseen ee tidhaahdeen wuu dhintay, ma dhimani, waa nool yahay. Yaa Maxamed waalidiintiisii yaab, oo haddaba waxaad naga dhaadhicinaysaa wuu nool yahay? Haa, wuu nool yahay. Xaguu ku nool yahay? Isla buurtaasi Ayuu ku nool yahay. Yaa see ku dhacday? Anaa idin fahansiina, si fiican dhegeysta. Maxamed markii uu ka soo baxay guriga isagoo baaskiilkaasi wata, buurtaasi ayuu soo fuulay. Haye, buurtaasi markii uu soo fuulay waxaa aragtay gabadh jin ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadh da'yaroo jin ah ayaa wiilkii asaga ahaa heshay, kana heshoo jeclaatay. Deetana maxay samaysay? Wiilkii waa kaxaysatay, qolyahoodii ayay u geysatay. Sidaasi awgeed gabdhaha jinkuna haddii ay nin ka helaan, ninkaasi way ku fara adeegaanoo nolosha caadigaa kuma soo daayaan, maadaama ay uga baqayaan inay ka qaataan gabdho kaloo biniaadama. Markaa sheekada haddaan idiin soo koobo, wiilkii waxaa haysata gabadh jin ah. Gabadhaasi jinkaana meesha joogto waan ogahay. Marka waxaad samaynaysaa, aniga ayaa u tagaya, la soo xaajoonaya, wax soo fahansiinaya, ee idinku aniga igu daaya. Go ahead, ku soco waaye, waan u baahannahayba, noo soo ogow meesha uu wiilkeenu ku sugan yahay. Buurtii ayuu u dhaqaaqay. Dadkiiba may hay daba dhaqaaqina, aniga keliya ayaa tegaye, idinku aniga igu daaya. Buurtiibuu fuulay, uu ku maqnaaday xoogay, deetana waa uu soo laabtay isagoo sidan tahaya. Haye sheekh, meel ku sheeg wiilkii. Waxau yidhi, niman, runta haddaan idiin sheego, anu qolyihii waan u tegey, waan la soo xaajooday, wax waan isku dayay inaan fahansiiyo. Waxaan ku idhi, war heedhaha, wiilkan dadkii dhalay ayaa u murugaysan oo hadhiya habeen barraadinaye, isaga soo celiya miskiinkan. Hase ahaatee Maxamed waxaa laga furfuri kari waayey gabadhii jeclaatay. Sidaasi awgeed codsigii aan ula tegay qolyihii jibanka ahaa ganafka ayay ku dhufteenoo waxay idhahdeen, mar haddii gabadheenu jeclaatay, meel uu dhaafiya ma jiraan. Marka anigu waan ka soo fara fujin kari waayo, ayaga ayaa weli haysta. Waar heedhaa, waar in adeer nooga soo fuji wiilka. Xal baan haddaba idin hayaa. Haye, xalku waxa uu yahay, qolyahan waxay aad u jecel yihiin in wax loo qalo. Marka buurtaasi dusheeda taga, duco ku qabta, wax qala, neef lo iyo wax qala. Dadkii haddaba waa kala qaybsameen. Qaar yidhahda mee waa beenaale, waa sixiroolo, oo waxan wax weeyaan waa shirki iyo arrimo gaal. Intii diinta taqaanay waxay yidhahdeen dee waxan waa shirki, diinta laga baxaya, cidaan Ilaahay ahayn wax looma gowracee, dee naga daaya, Ilaahay dartiiba wax loo gowracaa, jin darteed wax looma gowracee. Sidoo kale waxaa tuulada ku nool dad dee diinta aanan si wacan u garanayn, oo dee dadka wadaadadan wax sheegsheegayaba u aaminsan inay sheekhyo waaweyn yihiin oo hadalkooda qaadanaya. Marka hal neef maaha, intaasi oo neef ayaa buurta dusheeda lagu gowracay, si bal qolyahan haysta wiilkan yar ay isaga soo daayaan, ay usoo fasaxaan. Waa lagu duceeyey, balaaya lagu qalay, warjimina wiilka noo soo daaya, qalay, dhiigga cabba, waka hadduu wax idiin tarayo, waa la si kasta la yidhi. Hase ahaatee Maxamed weli ilaa haatan lama hayo meeluu ka dhacay. Qoyskiisa murugada waaba ka samri lahaayeene, wadaadadan ku soo celcelinaya eele wuu nool yahay ayaaba kasii murjinaysa oo la jimin ayaa haysta. Wakhti ayaa kasoo wareegay, weli lama hayo. Roob ayaa da'ay, roob weliba waxa da'ay aad u weyn. Haddaba arrintiisii markii laga quustay ee quus laga istaagay, maalin maalmaha ka mid ah, xilli habeen habeenada ka mid ah uu roob aad u da'ay subaxnimadii, ayaa nin buurtaasi bartamaheeda ari ku ilaalinaya oo iska socsocda oo iska joogay ayaa waxa u arkay telefoon jajaban oo meel yaalla. Taleefonkanna show waa taleefonkii Maxamedo, oo mar waliba telefoonka garaacaan waa uu xidhan yahay ayuu lahaa. Show dhagaxaan iyo waxba ku dhaco, waa uu jajaban yahay teleefonkii, halkaasi ayuu ku burburay. Taleefonka meesha u yaallo waa meel yar oo god ah oo buurta dhaadhaceeda. Saasuu telefoonka u furiyey, shid buu siri, waa teleefon yacni jajabay. Hoos ayuu socday, maadaama uu ogaa arrinta Maxamedna. Waxuu siri, nio malaha teleefonka waa teleefonkii Maxamede, meelahana ka raaraadisid. Si u fifiirinaya agaarka baa buurtu intuu saa meel dhagaxu dul istaagay, meel yaroo dhagaxaano saa u taagtaagan yuu hoosta saa u fiiriyey. Waxa uu arkay lugo soo muuqda oo saas u yaal. Still waxaan inay luga yihiin in kale maanu hubin, wax sidii kaboo kale uu shiida ka arkay. Waa soo dhadhacay, soo wareegay, meeshii buu khasab ku soo galay. Waxa uu arkay meydka Maxamed oo yaalla. Haddaba show Maxamed buurta ayuu ka soo siibtay, meel dhagaxaana ayuu ka soo siibtay. Markii uu soo siibtayna buurta xaggeedii hoose maanu tegine, meel yaro oo luuqa oo buurta dhexdeeda kala bartamaheeda ayuu meel dhagaxaana galay. Marka sidaasi awgeed qofka xagga sare soo istaagana hadduu soo fiiriyo, yacni ma arkayn, xaggaas hoose hadduu istaagana lama arkayn. Buurta kale bartamaheeda ayuu meel galay. Show wiilkii ha soo cararo, akhbaartii ha gaadhsiiyo tuuladii. Bileyskiiba lala xidhiidhay, waa la yimid, waa la fiiriyey, waa Maxamed. Marka hadal iyo dhammaan, Maxamed jinna maanu afduuban, balaayin kalena kuma dhicin. Wadaadadan waxay sheegsheegayeenna waxba kama jiraan ayay ahayd. Ee Maxamed meel sare ayuu ka soo dhacay, meel dhagaxaana ayuuna madaxa la helay oo halkii ayuu ku dhintay oo meel ayuu galay. Sidaasi ayaana loo arki waayey. Marka wadaadada wax sheegsheega, si kastay jimanka ula kaashadaan, shayaadiinta ula kaashadaan, haddana hadalka ay sheegaan 100% run ma noqon karo. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Ilaahay mooyaane cid ogaan karta Dee in farsamo kale iyo tiknolojiyad kale la adeegsado garamaayo, laakiin wadaad meel intuu iska fadhiisto wax sheeg sheego oo yidhahdo waxaas halkaas iyo halkaas ku sugan yahay, saas iyo saas, inay hadalkiisu 100% run noqdo way yara adag tahay. Marka wadaadkii dadkana wuu dambaajiyo, waxa uu yidhi jinka wax u qalqala, jinne maanu afduuban, miskiinka halkaasay ku dhintay. Markaa sheekada wadaadadan telefishinka dalka Cumaan ayaa aada uga hadlay arrinta wiilka, qisadii, wax walba aada uga hadlay. Gabi ahaana muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. I hope inaad enjoy garayseen. Marka haddii aad ka hesheen muuqaalka, fadlan like saara. Haddii aad ku cusubtahay, sidoo kale channelka dadweynaha subscribe saar. Sidoo kale Facebook pagekeena famina nagala socdo, follow soo saara. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga soo doona, waxaad kaga yaa sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.